Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Taha Inspires. Maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno asbaabo aada u kooban oo keeni kara, sabab u ah sababaha aan u heli la-nahay siyaasiyiin hagaagsan. Yani dalka Soomaaliya ilaa hadda dowlado kala duwan, nidaamo kala duwanaa lasoo dhisay. Qaar yani dictatornimo iyo keligiistalisnimo ayay ku imaadeen, qaar doorashay ku imaadeen, parliamentarian iyo sistemadaas ayaa hadda ku dhex jirnaa oo dalkeena ka socdo. Laakiin sidaa ay tahay, in badan waxaa waye waxaa aada looga liitaa dhinaca dal hagaagsan, nidaam siyaasadeed oo hagaagsan, siyaasiyiin hagaagsan faro laguma hayo. Marka maxay tahay sababaha haddaan isweydiino keeni karto in dad siyaasiyiin ah oo hagaagsan ay maxaan ku yidhahdaa saaxadda Soomaaliya ay soo fuuli kari la-yihiin oo ay wadanka hagitaankiisa iyo wadada saxda ah inay saaraan loo la-yahay? Asbaabahaas waxa ugu waaweyn oo keeni kara waxaa ka mid ah aqliyadda shacabka Soomaaliyeed oo weli u bislayn nidaamka dowladnimo, gaar ahaan dowladnimo ku beesgaraysan cadaalad iyo xorriyad iyo sidoo kaleeto dimuqraadiyad ku beesgaraysan aysan fahmin waxay tahay micnaheeda. Maadaama la la-yahay aqliyad shacab oo ballaaran oo fahansan nidaamka dowladnimo, markasta waxay taasi keenaysaa inay dadka owlaaleysata ah oo siyaasadda ka macaasha ay saaxadda soo fuulaan. Sababta ugu waaweyn waa taas. Sababta labaad waxay noqon kartaa nidaam siyaasadeed ama nidaam dhaqan ha ahaado, maxaan ku yidhaahdaa, dhaqamadii hore usoo jiray oo dhaawac gaaray iyo nidaam siyaasadeed oo weli dalka Soomaaliyeed marna aanan ka hirgelin. In badan siyaasadda waxaan u aragnaa wax ashkhaas ama dad gaar ah ama xisbiyo gaar ah ku xiran. Looma arko wax nidaam fadhiya laysku maamulo oo laysu dhiibo oo dalkan iyo dadkan ay ku badbaadi karaan oo meel ku gaari karaan waxay ah looma arko. Taas oo keenaysa marka in la yani qof qoloba qolo ay xisbi ka dhigato, qoloba qolo ay u aragto keliya inay ciddaasi ay wax hogaamin karto ama xisbigaas uu wax hogaamin karo, ama aragti gaar ah ha ahaato mid diimeed iyo ha ahaato mid kaleba ay aaminsan yihiin in dadkaas keliya ay wax hogaamin karaan. Nidaamka dowladnimadana wuu ka ballaaran yahay arrintaas. Nidaamka dowladnimada waxaa la rabaa in keliya uu ahaado nidaam qoran oo qof kasta oo imaado sidaas yani la raaco oo laysku raaco, qof kasta sidaas uu wax ku maamuli karayo. Waa la horumarin karaa, waxyaabo qaar waa laga bedeli karayaa, laakiin yani wax laisku waafaqsan yahay oo nooc ay rabaan ha ahaadeen oo wadanka ka jiro oo fadhiyo ayaanan jirin. Arrinta saddexaada waxay tahay nidaamka awood qaybsiga hadda wadanka ka jiro ayaa wuxuu yani siinayaa, maxaan ku yidhaahdaa, awood gaar ah siinaya, keli ah u ogolaanaya inay siyaasadda ay kusoo biiraan, ay ka qayb qaataan, la doorto, wax doortaan dadka lacagaha leh. Yacni qof kasto aan lacag haysan ama aan haysan cid fangarayso ama qof ganacsadaa dib gadaal ka taagan ama dowladaa gadaal ka taagan. Haddii arrintaas aysan jirin oo wax kasta ay cadaalad ahaan lahaayeen, yacni siyaasadda waa lagu soo dhiiran lahaa. Dadka wanaagsan oo wax maamuli karo, aqliyadii lahaa inay wax maamulaan, way kusoo dhiiran lahaayeen, waxbay maamuli lahaayeen, siyaasadda ay qayb ka noqon lahaayeen. Laakiin mar haddii wax walba ay ku beesgaraysan yihiin yaa lacag haysto, yaa maxaan ku yidhaahdaa leh taageerayaal oo dowlado ajnabi shisheeye taageersan, yaa leh qabiil gadaashiis taagan oo lacag badan siin karo, yani intaasa wax lagu beesgaraynaya. Taasna waxay keenaysaa dhibaato badan oo markasta inay yani inoo soo muuqdaan siyaasiyiin yani siyaasadda u galo inay ka macaashaan oo lacag ka sameeyaan oo ay ka taajiraan keliya u galo, ama yani boos cilis dad yani awoodda ay ku ceshtaan oo ay ku ilaalsadaan keliya siyaasadda u galo. Arrinta ugu dambeysa oo aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay waa arrinta oo dhaqanka. Dhaqankii sib waa inooga dhaawacan yahay, yani gaar ahaan ummadda koonfureed dhaqankoodii oo awal ku beesgaraysanaa yani reeraha inay dhexdooda wixii ay dhexdooda u samaystaan, wax walba ay iyagu ay hagaagsan karaan, iyadoo dhib haddii laba reer ay isu geystaan ay waxooda ay xalisan kareen. Wixii sheekadii hadda waa la burburiyey, waxaa la gaarsiiyey wax walba odaygaa laga yaaba inuu laaluush qaato, odaygaa laga yaaba in dad siyaasiyiin ah la shaqaysto, odaygii reerka mathali lahaa ama malaaqa ahaa ama ugaaska ahaa baa waxaa wuxuu yani burburkii iyo corruptionkii asiga ay odayaashii ayay gaartay, oo hadda xaalad waxay sii maraysaa meel ay adag tahay in laga soo laabto, laga soo kabto. Marka waxaa loo baahan yahay dadka aqoon-yahanada ah inay arrintan xalkeeda qayb ka qaataan. Qaababka loo xallin karayn insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa mawduucan yani mulaaxadaad macquula aan ugu soo koobi doonaa. Aada u mahadsantihiin, nala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.